Gumaysigii ama qaabkii uu gumaystuhu u haysteen Soomaaliya. Soomaaliya gumaystayaashu waxay u qaybiyeen shan meelood ama gobol. 1. Waqooyi Soomaaliya iyo gobolka Koonfureed Bari ee NFD waxaa gumaysan jiray Ingiriiska markii laga reebo 1941-dii ilaa 1950-kii oo Ingiriisku ka qabsaday koonfurta Soomaaliya oo haystay Talyaaniga. Qodobka labaad, xeebta Jabuuti oo gumaysan jiray dowladda Faransiiska. Qodobka saddexaad, koonfurta Soomaaliya oo gumaysan jirtay Talyaaniga. 4. Galbeedka Soomaaliya ama dhulka hawdka ee haystay Itoobiya. Haddaba axsaabo badan ayaa ka aas-aasmay dalka Soomaaliya dhinaca waqooyi ee koonfurba.
Ninkana waa Goofi, waa ninkii Soomaalida ugu nacbay aakhirkana dilay.
Hadda kuwa waqooyi kaga aasay waxaa ka mid ahaa xisbiga la oran jiray SNL iyo USP. Xisbiyadaas oo ahaa xisbiyo wadani ah oo u halgamaya wadaniyadda. Labadaas xisbi oo gacanta isha haystay ayaa gumaystay Ingiriiska ka saaray waqooyiga Soomaaliya iyagoo ku tiirsan dadweynaha. Sidoo kale xeebta Jabuuti waxaa ka aasaasmay xisbi siyaasi ah oo gumaysi Faransiiska halgan kula jiray. 29-kii Juun 1960-kii sanadkaas waxaa xoroobay gobolada waqooyi. 1-da Luulyo 1960-kii waxaa xoroobay gobolada koonfureed. Waxaana halkaa ka dhashay Jamhuuriyad Soomaaliya oo ka kooban koonfurta, waqooyiga Soomaaliya.
Please like and sharing, subscribe.
27-dii Juun 1900.